Kulan wanaagsan daawadayaal, tabinteennu waxaan ku eegi doonaa weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil iyo weliba wararkii ugu waaweynaa duqeynta shidaalka ee Israa'iil. Sidoo kale xogo la helayo Israa'iiliyiinta oo qeyladhaan u diraya dowladooda in laga joojiyo dagaalka. Ciidamada ilaalada kacaanka oo weeraro kale caawa qaaday ayaa sidoo kale tabinteenna kaga bogan doontaa iyo wadamada Carabta oo soo hadlay. Wararkii ugu waaweynaa Trump oo sheekay yaable isaguna ka dhawaajiyay, laakiin madaxweynaha dalkaas Iiraan ayaa usoo jawaabaya. Kusoo dhowaada daawadayaal tabintan, waxaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan. Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowra oo aan ku dul istaagi doono tabinteenna, laakiin waxaanu ku bilaabi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil. Magaalada Xayfa maanta waxay martigelisay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa iyo khasaarihii ugu weynaa. Xaruntii shidaalka iyo warshad ka mida warshadahooda sifeeya naftada iyo shidaalka ayaa lagu soo waramayaa in gantaalo ay ku dhaceen. Waxay ku taallaa magaalada Xayfa, waxaana ka mid tahay magaaladan magaalooyinka tamarta muhiim ugu ah marka laga hadlayo Israel. Warshadan ayaa ka mid ahay tan ugu muhiimsan amaba kuwa farakutiriska ee ugu muhiimsan guud ahaan Israel. Marka la eego bayaan ay soo saareen duqa magaalada Xayfa iyo weliba xitaa mas-uuliyiinta kala duwan ee magaaladaasi, waxay sheegeen inay jiraan waxyeelo ka dhalatay, islamarkaana waxaa la sheegay in in badan oo ka mid ah qeybihii kaydka iyo weliba haamankii shidaalka in la gubay, uuro iyo weliba holac ka baxaya goobahaasi ayaana la arkayay. Waxaa lasoo bandhigay khariirad iyo weliba markaasi sawirro muujinaya goobaha rasmiga ee la beegsaday iyo weliba halka gantaaladu ay ku dhaceen. Waxaa la sheegay dhowr gantaal oo kala duwan iyo weliba dhowr weerar inay ahaayeen oo ku dhacay halka, waxaana ka dhashay khasaare aada u ballaaran. Marka la eego madaxda deegaanadaasi, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Ilcaad Hukhman oo isagu ah madaxa guud ee deegaankaasi, waxa uu sheegay in goobtaasi shidaalka laga saari waayey waxyaabaha kale ee muhiimka ee nugul inay tahay khatar weyn iyo qalad istaraatiiji oo dhacay. Maxaa ilaa ay wakhtigan soo gaarsiinaya, ayuu yidhi maruu hadlayay. Waxaana uu sheegay maanta wixii dhacay inay ahaayeen khasaare aada u ballaaran, islamarkaana saddex jeer ayaa markaa dhibaatooyin ay ku dhaceen buu yidhi. Tanina macquul maaha. Wuxuu sheegay in dhowr jeer digniino laga bixiyey oo ay ahayd in la saaro, laakiin hadda waxay noqonaysaa ilaa iyo muddo dheer inay u baahnaanayso dib in markaasi loo habeeyo qaybo ka mid ah. Waxaanay ku eedeeyeen xukuumadda Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa deegaanka Cidiid Saleymaan iyo ninka tamarta haysta Eli Cohen. Waxaana intuba ay tilmaamayaan in mas-uuliyaddaasi dusha u ridan doonaan maadaama iyagu ay ka gaabiyeen in wax laga qabto. Geesta kale waxaa leeyahay shacbiyaddii dagaalka lagula jiro Iiraan Israel weyn hoos ayay u dhacaysaa, waxaana ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalada. Markii hore dadka 80% waxay ahaayeen kuwa taageersanaa xukuumadooda, islamarkaana ay ku taageerayeen weerarada iyo weliba markaa duqeymaha ay ku hayaan dalkaasi Iiraan. Haddase waxaa leeyahay ku dhowaad 50% ayaa hadda ay u dhacaysaa, iyaduna leeyahay macquul maaha la sii wado dagaaladan, maxaa yeelay wax walba Israel way istaagan yihiin, iyadoona dadka saacad kastaba dhulka hoostiisa iyagu ay ku jiraan. Haddii xaaladdu sidaasi ay tahay, ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa caawa mar kale iyagu duqeymo xoogan ka fuliyay qeybo kala duwan oo ka mid ah wadamada gacanka iyo weliba Israa'iil. Waxaa la sheegay in kulan dhex marayay saraakiil sarsare oo Maraykana oo u socday islamarkaana ku sugnaa saldhigga ciidamada Maraykanka ee ku yaala wadanka Baxrayn ayaa la sheegay in lagu weeraray diyaarado aan duuliya lahayn. Waxaa lagu soo waramayaa duqeymo sidoo kale inay ka dhaceen Imaaraadka Carabta, gaar ahaan saldhigga Minhaad loo yaqaano. Faahfaahinada la helayo ayaa waxay ku waramayaan ilaa 200 oo shaqsi oo isugu jiray shaqaale iyo hogaamiyaal iyo saraakiil Maraykana in goobtaasi lagu beegsaday, laakiin lama sheegin tirada rasmiga ay waxyeelada ka soo gaartay. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay sheegayaan in markab marayay marinka Hormus in markaasi waxyeelo lasoo gaarsiiyey. Markabkan oo watay magaca Express Room ayaa la sheegay inay ku dhaceen diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo, sida ay baahiyeen ciidamada ilaalada kacaanka. Mas-uuliyaddan iyagaa qaatay, waxaana ay sheegeen inuu u rarnaa marka la eego Israa'iil. Waxaana ay tilmaamayaan sidoo kale inay beegsadeen.
Diyaarad nooca F-16 markaa ku sugnayd magaalada Tehraan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka. Wadamada gacanka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa lugaha la sii galaya dagaalka, iyadoona Israel iyo Netan ay ku guuleysanayaan in wadamadan lugaha dagaal adag ay u geliyaan. Geesta kale, wadamada Khaliijka ayaa weerar ku qaaday dowladda Iiraan, islamarkaana waxay tilmaameen inay ka dambeeyeen in la duqeeyo goobihii korontada iyo weliba kuwii biyaha ee dalkaasi Kuwait. Bayaan si wada jir ay usoo saareen wadamada gacanka, gaar ahaan Qatar iyo weliba Sacuudi Carabiya, ayaa lagu arkayey in eedaha loo jeedinayo. Weliba Jordan ayaa ku jirtay wadamada hadlay, waxaanay ku eedeynayaan dowladda wadankaas Iiraan iyadoo inay ahayd dowladdii ama dhinacii duqeeyey goobihii biyaha iyo korontada ee dalkaasi Kuwait. Bayaankan ayaa la tilmaamayaa in aad iyo aad loo weeraray marka la eego goobo tamar iyo weliba goobo kale ee biyaha in la weeraro, xitaa Cumaan way cambaaraysay. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay in dowladda Iiraan iyadu aysan sheeganin. Afhayeen u hadlay kooxda Khatam al Anbiya u hadlayay waxau yidhi Israel ayaa ka dambeysay in la duqeeyo goobihii biyaha iyo weliba kuwa korontada dalkaasi Kuwait. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay hal arrin oo ah in wadamadaasi dagaalka lagu soo biiriyo, maadaama already guryahoodii iyo saldhigyadoodii laga soo weerarayo Iiraan, dagaalka toos iyagu ay ugu biiraan, islamarkaana ciidamo lugta ay keenaan, weliba lagu galo gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba xarunta Khatam al Anbiya ayaa waxaa si toosa u baahisay iyadoo dhahaysa Israel ayaa ka dambeysay falkaasi, annagu ma ahayn kuwa duqeeya goobihii biyaha dalka Kuwait. Eedda loo jeedin Jamhuuriyadda Islaamiga. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Pezeshkian ama Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in ilaa hadda muddo bil ah dalkiisa dagaal lagu hayo, sidoo kale dadkuna ay taagan yihiin bannaanka iyo saaxooyinka oo ay leeyihiin dalkan iyo dowladdan ayaan taageersanahay. Dowladdu waxay dadaal ugu bixinaysaa sidii wax walba dadkay u baahan yihiin iyagu ay u heli lahaayeen, sida cuntada inaysan goyn, inaan dhaqaalaha la kordhin karin, gaar ahaan dadka ganacsatada ee doonaya inay dhuun qabtaan marka iyagu dhib ay dhacaan. Waana muhiim dowladaha inay mas-uul ka noqdaan in marka marxalad adag ay jirto in ganacsatada aysan dhuun qaban dadka marka la eego. Waana muhiim waqti xaadirkan oo kale dalkeenna in dowladda ay ka taxadarto ganacsatadu inaysan cunnada iyo shidaalka iyo waxyaabaha lamidka aysan ku kordhin dadka, waayo mas-uuliyadda ugu weyn dowladda ayay ka saaran tahay oo ay tahay in ay si weyn uga warqabto oo ay ku kontaroosho marka la eego. Marka la eego madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si cad isagu ula hadlay Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi kahor intaan la gaarin 6da bisha Abriil waa inaad soo dhiibtaan islamarkaana heshiis aan wada gaarnaa. Fariintan ayaa si toosa Mascuud Pezeshkian isagu uga soo jawaabay, islamarkaana wuxuu yidhi haddii aad doonaysid heshiis in la gaaro, shuruudaheenna ayaa heshiis lagu gaarayaa, wax intaa ka badan oo aan sheegno ma hayno, ayuu yidhi. Trump ayaa isagu ku dadaalaya sidii markaa dagaalkan lugaha ugala bixi lahaa, laakiin isagu xal ma hayo, wuxuuna rabaa inuu sheegto wax lagu tilmaamay guul, guushaasina ay adkaanayso in si rasmiya isagu u sheegto waqti xaadirkan. Sheekada kale cajiibka waxay tahay Neten oo isagu ka mid ah madaxda ugu muhiimsan marka laga hadlayo madaxda dagaalka horinaysa, gaar ahaan Aqalka Cad iyo weliba kan Israel looga taliyo. Haddaba Netanyahu waxa uu doonayaa Trump isagu heshiis inuusan ku dhawaaqin, wuxuuna rabaa inuu ku qanciyo dagaalka in lasii wado, sida uu sheegay TV-ga 14aad. Sidoo kale Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay marinka Hormuus in maraakiibta maraysa halkaasi keliya ay ku mari karaan, dowladda Iiraan inay la heshiiyaan islamarkaana heshiiga iyadoona aysan jirin cid lagu xadgudbayo. Waxaa hadlay madaxii ciidamada lagu magacaabo Faylaqul Qudus ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka, Ismaaciil Qa'aani, ninkaasoo lalahaa isagu waxa uu shirqoolay madaxdii ugu sarreysay dalkiisa, laakiin waa uu hadlay, wuxuu yidhi Maraykanka iyo Israel waa inay la qabsadaan nidaamka cusub ee Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu wuxuu ku riyoonayaa inuu isagu Bariga Dhexe isku fidiyo, ayuu yidhi, laakiin xabadda ka imaanaysa xisbiga iyo dagaalyahanada Yamaniyiinta ayaa si toosa ay u muujinayaan ama ay usoo bandhigayaan beemihii ama beentii ugu weyneed isagu markaa dadku u sheegi jiray.
Dabcan madaxdii ugu sarreysay ee geeriyootay riyadoodii ahayd in la arko hal qol oo wadajira oo markaasi laga maamulayo dagaalyahanada xisbiga, kan xabadda Iiraan ka socota iyo tan kale ee Yemen. Waxaana ay sheegeen ballantaasi mar hore inay ku fakarayeen, laakiin markii ay dhinteen iyagu maanta ay rumowday sida ninkan uu isagu qabo. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Iiraaniyiintu iyagu duqeymo ayay wadaan, waxaana ka mid ah goobaha ay duqeynayaan waqtigan hadda muuqaalkan duubeyno Nof Hagaliil iyo weliba Talaabiib iyo goobo kale, iyadoona xiisadu ay sii kordhayso. Warar kale iyo wixii kusoo kordha tabinteenna xigta ayaad kaga bogan doontaan.